Kulamadii habeenkii xalay ahaa dhacay ee xiisaha badnaana waxaa ka mid ahaa kulankii dhammaadka ama finaalka ee dhex maray kooxaha Bologna iyo AC Milan. Kulankan oo ahaa finaalka Kooba Itaaliyaha dalka Talyaaniga. AC Milan ayaa iska soo xaadirisay finaalka iyadoo aan 22 sano ku guulaysanin koobkan. Kooxda Bolognana xalayto waxay timi garoonka iyadoon koob haysanin muddo ku dhow 51 sannadood, balse xalay waxay ku guulaysatay Kooba Itaaliyihii, waxayna ka baxday abaartii haysatay 51 sannadood. AC Milanna waxaa mar kale loo diray abaar dheer oo waxaa la yidhi sanadka 23aadna iska soo dhammaysta. Dhinaca iyo La Liigaha dalka Spain, kooxda Real Madrid ayaa xalay 2-1 kaga guulaysatay kooxda Mallorca. Mallorca oo goolka ku horeysay ayaa Real waxay ugu bedeleen laba gool oo ay ka kala heleen Mbappe iyo Jacob Ramon. Realna mar kale ayay dib u dhigtay dabaaldega kooxda Barcelona ee ku guulaysiga La Liigaha, maadaama ay kalaasikadii kaga soo guulaysteen kooxda Real. Dhinaca iyo dalka Holland waxaa weli tartan weyne ka dhexeeya kooxaha Ajax iyo PSV. PSV xalay waxa ay ku badisay 4-1, halka Ajaxna ay gashay barbaro 2-2 ah. Sanbara Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.